إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، aan ku soo jirnay tafsiirkii Qur-aanka kariimka ahaa, waa darsigeennii 316 oo nooga bilaabanaya aayadda 86aad ee min suurati almaa'ida. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: waaladiina kuwa kafaruu gaaloobay oo wakadabuu beeniyeen biaayaatinaa aayaadkeenna, ulaa'ika kuwaasu asxaabuuljaxiimi, waa naarta jaxiima saaxiibadeeda. Qoladii nasaarada iyo yahuudda ayaa laga soo hadlaayey. Yahuuddii marka Ilaah sheegay subxaana wa tacaala inay yihiin dadka ugu cadaawadda badan mu'miniinta, ayaga iyo mushrikiinta. Kadib nasaarada Ilaahay wuxuu sheegay subxaana wa tacaala dadka mu'miniinta ugu dhow ee xaqa aqbala inay yihiin, xaqa kuwooda aqbalaana inay jannada Ilaahay gelayaan. Markaasuu Ilaahay mar kale caddeeyey subxaana kuwa xaqa diida, ama nasaara ha ahaadeen ama yahuud ha ahaadeen ama cid kale ha ahaadeen, inay reero jaxiimo yihiin. Waaladiina kuwa kafaruu gaaloobay oo waxa weyn xaqii qalbiga ka kufriyey oo diiday oo xibnaha ka hoggaansami diiday. Waaladiina kuwa kafaruu gaaloobay oo wakadabuu beeniyeen biaayaatina aayaadkeenna, ulaa'ika kuwaasu asxaabuuljaxiimi, waa naarta jaxiima saaxiibadeedu, waa gelayaan waana ku waarayaan. Yaa ayuha aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyeeno, laa tuxarimuu ha xariminina dayibaati maa shay kuwiisa wan wanaagsan axallallaahu lakum allah inin xalaaleeyey, walaa tactaduu ha xadgudbinina. Ina allaaha allah laa yuxibbu ma jecla almuctadiina kuwa xadgudba. Wa kuluu cuna mimaa shay wax ka mida rasaqakum allaahu allah idinku risaaqay, xalaalan xalaal xaaluu yahay xalaashoo dayiban wanaagsan. Wattaqullaaha allah ka baqa, alladii allaha ka baqa antum idinka bihi allahaas mu'minuuna kuwii rumaysan aad tihiin. Aayaadkan sabab nusuul ayay lahaayeen. Anas ibnu Maalik wuxuu nabiga ka wariyey sala allahu calayhi wasalam xadiis Bukhaariya Muslim ku sugan. Wuxuu yidhi Anas, dad oo saxaabada nabiga ka mid ah ayaa u tageen xaasaskii Nabi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Xaasaskii nabiga ayay u tageen ayagoo doonaya inay ogaadaan cibaadada nabiga sala allahu calayh wasalam markuu guriga joogo uu sameeyo. Markay masaajidka uu joogo iyo dadka dhexdiisa waa ay arkeen cibaadada uu sameeyo, marka way ku daydaan. Waxay haddana doonayaan inay arkaan cibaadada markuu guriga joogo uu sameeyo si ay ugu daydaan. Aad ayay u dadaal badnaayeen saxaabada, waxay jeclaayeen nabiga sala allahu calayh wasalam cibaadaadkiisa iyo daacaadkiisa inay sida uu sameeyo ula yimaadaan wixii aan Ilaahay nabiga ku gaar yeelin. Markay u sheegeen ay yidhahdaan, dee annagu halkaan ka joognaa, nabiga dembigiisii hore waa la dhaafay, kiisii dambe waa la dhaafay. Markaasay go'aansadeen cibaadada inay aad ugu xeel dheeraadaan. Gobol ka mida waxay yidhahdeen, wax hiliba annagu cuni mayno, hilib nafteenna waa ka goynay. Maxaa yeelay hilib qofkii hadduu cuno hurudadiisa badane, waxa weyn jirkiisiiyaa cuslaana. Qaar ka midana waxay yidhahdeen, dumar guursan mayno, guurku wuxuu naga mashquulina daacada iyo cibaadada. Gabalna waxay yidhahdeen, gogol ku seexan mayno, sababtoo ah haddaad firaash dhigato iyo isbuunyo iyo wax jilicsan, waxa weyn hurdadaa kuusii macaanaanayda, salaadda usoo kici maydid salaatuleylka. Nabiga ayaa arrinkaasu gaadhay. Markaasay nabigu ku yidhi sala allahu calayhi wasalam, maa baalu aqwaamin yaquulu axaduhum kada wa kada, waa maxay ragga xaalkooda sidaas iyo sidaas dhahaya? Laakinnii asuumu wa ufdir, aniga maalmaha gabal waa soomaa soon sunnaa, gabalna waa afuraa. Wa anaamu wa aquum, habeenkii saacadihiisa gobol ka mida waa seexdaa, gabalna waa soo istaagaa, cibaadadan u istaagaa. Wa aakulu laxma wa atasawaju nisaa.
Dumarka waa guursadaa, hilibkana waa cunaa. Faman raqiba can sunnatii falaysa minii, qofka sunnadayda iyo dariiqayga naca iga mid ma ahan. Marka waxa weeye sidii nabigu yeeli jiray sala allahu calayh wasalam inaad yeesho weeye. Waxa weye mubaalaqada iyo xeeldheeraanshada aad ku sii xeel dheeraato waa waxaadan awoodin, waa waxaadan wadi karin, waa waxaan Ilaahay kugu addoonsan. Marka sunnadaas nabiga oo waxa weeye ictidaalka oo qasdiga oo dhexdhexaadka oo qofku ku noolaa karo, Ilaahayna ku caabudi karo, taasaa la rabaa qofku inuu ku sugnaado. Cabdullaahi ibni Cabbaas wuxuu yidhi nabiga sala allahu calayh wasalam ninaa u yimid, markaasuu yidhi: rasuulka Allah, innii idaa akaltu laxma intashartu linnisaa, wa fii riwaayatin wa akhadatnii shahwatii. Rasuulka Allah, aniga hilibka haddaan cuno dareen dumar ayaa igelaya, shahwadaydaa iqabanayda, wa innii xaramtu calaya laxma, sidaas darteed aniga hilib waa iska xarimay. Taxriimka ulama jeedo waxaan caqiideeyey inuu xaaraam yahay. Hadduu caqiideeyo hilib inuu xaaraam yahay, islaamka waa ka baxa qof, ilaa shay Ilaahay xalaaleeyey oo itifaaq ah uu xarimay waa gaalnimada laysku waafaqsan yahay muslimiintaoo idil. Marka taas ulama jeedo, ee wuxuu ula jeedaa atrukuhu tasahuda, waan ka tegayaa zuhdi darteed, naftaydaan uga go'ayaa si aan waxa weeye naftu raaxada ula qabsan oo aan nafta u cadaadiyo. Fa nazalat yaa ayuha aladiina aamanuu laa tuxarimuu dayibaati maa axalla allahu lakum. Aayaddaa markaa soo degtay. Riwaayaddaas markaa sariix waxay ku tahay in waxa weeyaan su'aashaas uu saxaabigaas weydiiyey aayaddan sababu nusuul ay u ahayd. Marka xadiidkana Imaamu Tirmidiya sunankiisa ku wariyey, waana xadiis saxiix ah, waa xadiis saxiixa, wuxuuna tusa aayadda sabab nusuulkeeda. Marka Ilaahay aayadkaanu soo dejiyey markii saxaabada gobol ka mida naftooda ay ka joojiyeen oo ka xarimeen Ilaahay dayibaadku u xalaaleeyey gobol ka mida, ama hilib ha ahaado ama guur ha ahaado ama ha ahaado gogol lagu seexdo, waxaasoo dhan ay naftooda gobol ka midu ka xarimeen oo taxriim kale loola jeedo way ka tageenoo waxay go'aansadeen inaysan samayn, ee maahan inay xaaraamnimo u caqiidaynayeen, taasna kamaba suurtaabin saxaabada. Ilaah wuxuu yidhi subxaana: yaa ayuha aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyeenow, laa tuxarimuu ha xariminina dayibaati maa shay kuwiisa wan wanaagsan axallallaahu lakum Ilaahay idin xalaaleeyey. Waa laga reebaa marka mu'miniinta waxyaalaha dayibaadka oo Ilaahay idin xalaaleeyey ha iska xariminina, ha iska xariminina, cuna, Ilaahayna ku caabuda. Qofka hadduu yidhaha shay xalaal ah waa iga xaaraan, macnaha isagoo ula jeeda anugu ma isticmaalayo, ulama jeedo shaygaan caqiidahaan anu aaminsan inuu xaaraam yahay, taas waa gaalnimo. Laakiin isagoo og inuu xalaal yahay hadduu yidhaha anugu waa iska xarimay, macnaha anugu isticmaali maa oo waa iga xaaraam, maxaa ka waajibaya? Ashyaada waa la kala qaadinoo dumar iyo qayrkiisa loo kala qaadin. Xaaskiisa ninku hadduu yidhahdo waa iga xaaraam, waa baab kale. In wax ka waajibayaan waa laisla ogolyihin culummadu. Qaar waxay leeyihiin waxa weyn hadduu dalaaq u niyeystay waa dalaaq, haddii kale waa dihaar. Gabalna waxay leeyihiin kafaaratulyamiina ka waajibayda, iska daa taas. Laakiin waxyaalaha kale sida cuntada, cabidda, qofkaan la hadlima hadduu yidhaah, gurigaan gelima hadduu yidhahdo, waxyaalaha kaloo xalaasha wax ka mid ah hadduu qofku yidhaahdo waa iga xaaraan, Imaam Shaafici wuxuu yidhi xaaraanna ka ma ahan, wax ka waajibayana maleh, kafaarana maleh. Waa hadal uu iska yidhi. Sababtoo ah aayaddan oo sabnusuulkeedu ahaa dad naftooda ka xarimay waxyaalo xalaal ah, Ilaahay weynaa intaasoo kafaara ha bixiyeen ma uusan dhihin. Wa kadaalika xadiidkiis ninkii weydiiyey oo yidhi hilibka waa iska xarimayna ma uusan dhihin nabiga sala allahu alay slam kafaara gud la imow. A'immo kaloo Imaamu Axmed Ibnu Xanbal uu ka mid yahay waxay yidhaahdeen qofkii xarima shay ashyaada ka mida ilaa dumarka isagoo laisla ogoliyo, sida cuntada, cabitaanka ama shay kale, waajib waxaa ku noqonayda kafaaratulyamiin, isagoo dhaartayna la midta. Taasna laba shay ayaa tusayda yidhaahdeen, laba shay ayaa tusayda. Kan koowaad oo tusaya wuxuu yahay aayaddan Ilaah subxaanahu wa tacaala marka uu ka nahiyey mu'miniinta dayibaadka inay iska xarimaan, wuxuu ka dabamariyey kafaaratulyamiinki, laa yu'aakhidukum allahu billaqwi fii aymaanikum aa ka dambayda soo socota. Taas waxay tusaydaa qofkii naftiisa wax xalaal u ahaa yidhaa waa iga xaraam in kafaaro laga rabo. Ta labaad, Fii suurati Taxriim Rabbulcaalamiin markii uu yidhi: yaa ayuha nabiyu lima tuxarimu maa axalla allaahu laka tabtaqi mardaata aswaajika wallaahu kafuuru raxiim. Suuraddaas oo sabab nusuulka aayadahaas hore uu ahaa nabiga sala allahu calayhi wasalam oo shay xalaal u ah yidhi waa iga xaaraam, oo ah malab, asagoo xaasaskiisa ku raalli garaynaya. Ilaah wuxuu ka dabamariyey kafaaratulyamiin inuu Ilaahay jideeyey, oo Ilaah wuxuu yidhi: qad farada allaahu lakum taxillata aymaanikum. Ilaahay baa idiin jideeyey dhaariyaalkiinna sidaad u furi lahaydeen, Allah idiin jideeyey. Cabdullaahi ibnu Cabbaasna waxaa ka sugan inuu yidhi: qofka hadduu shay xalaala yidhaa waa iga xaaraan, kafaaratulyamiina laga rabaa. Xaafid Ibnu Kasiirna macnahaas inuu u ilanayaa ka muuqata. Nuurudiinna Taysiirulbayaanka qowlkaasuu rajaxay isagoo a'immada shaaficiyada ka mid a. Idan waxa weyan qowlka raajixa waxay tahay shay xalaala qofku hadduu yidhaha waa iga xaaraam, kafaaratulyamiina dushiisa waajib ku ah, kafaaratulyamiin ayaa waajib ku ah, isagoo ula jeeda shaygaas aniga ma isticmaalayo. Ilaah wuxuu yidhi subxaana: walaa tactaduu, ha xadgudbinina. Maxaa loola jeedaa ha xadgudbinina? Laba macno mid loola jeedaa. Ha xadgudbinina oo naftiinna cidhiirinta aad cidhiirinaydaan ha ku xeel dheeraannina ilaa dayibaadkii iyo waxyaalihii Ilaahay u xalaaleeyey wax ka mida aad ka xarimtaan. Dayibaadkii iyo waxyaalihii Ilaahay u xalaaleeyey ilaa wax ka mida aad ka xarimtaan ha xadgudbinina, waa xadgudubtaasuye. Macnaha labaadoo loola jeeda walaa tactaduu, ha xadgudbinina, oo xalaasha markii la yidhi naftiinna ha ka xariminina, dayibaadka naftiinna ha ka xarimnina, Allah idin xalaaleeyeye hana ku xadgudbinina oo dayibaadka isticmaalka aad isticmaalaydaan nafta ha ku sii wada daynina. Wa kuluu washrabuu walaa tusrifuu, wa kuluu washrabuu walaa tusrifuu innahu laa yuxibu almusrifiin. Dayibaadka nafta ha ka xariminina, haddana sidoo kale nafta ha ku sii wada daynine, ee waxaa la rabaa waxa weeyaan xoogaa miisaaman inaad xalaashii ka qaadato. Sidaas weeyaan sida macnaha labaadna. Ilaah wuxuu yidhi subxaana: ina allaha allah laa yuxibu ma jecla almuctadiina kuwa xadgudbe oo wixii Ilaahay u xalaaleeyey iska xarima ama xalaasha isticmaalkeeda ku talax tago ku fogaada. Wa kuluu cuna mimaa shay wax ka mida rasaqakum allahu Ilaahay idinku risaaqay, xeelaa Ilahay idinku risaaqay bacdi ka mida iska cuna, xalaalan xalaal xaaluu yahay, xalaashoo dayiban wanaagsan. Wattaqu llaha, Allah ka baqa, alladii allaha ka baqa antum idinka bihi allaha mu'minuuna kuwa rumaysanaad tihiin. Wuxuu idin xalaaleeyey isticmaala, waxa uu idinka xarimayna ka taga. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi: laa yu'aakhidukum allaahu billaqwi fii aymaanikum. Laa yu'aakhidukum allah, allah idin qaban maa billaqwi hadalka laaqiga ah, laqwigaasoo fii aymaanikum dhaaryaalkiinna dhexdooda ahaaday. Walaakin yu'aakidukum, allah wuxuu idin qabanaa bimaakii caqadtum aad gunudeen al aymaana dhaaryaalka. Fa kafaaratu maagaas kafaaradiisu itcaamu 10 masaakiina, 10 miskiin quudintood weeye, min awsati maa tudcimuuna ahliikum, min awsati maa shaykiisa dhexdhexeeyana aad ka quudidaan, tudcimuuna aad quudidaan ahliikum eheliyaalkiinna, aw kiswatun ama 10 miskiin dharayntood weeye, aw taxriiru raqabatin ama qoor xoraynteed weeye. Faman lam yajid qofkaan helin fa siyaamu fa calayhi korkiisa waxaa ahaadeen siyaamu 3 ayaamin 3 maalmood soonkood. Daalika kaas laydiin soo sheegay kafaaratu aymaanikum dhaaryaalkiinna kafaara gudkoodii weeye. Idaa xalaftum markaa aad dhaarataan oo waxaniftum aad dhaartii jabidaan weeye. Waxfaduu ilaaliya aymaanakum dhaaryaalkiinna ilaaliya. Kadaalika caddayntaas oo kalaa yubayinullaahu lakum allah inin caddayna aayaatii aayaadkiisa lacallakum tashkuruun, lacallakum tashkuruuna likay tashkuruu, inaad shukridaan darteedaana Ilaahay aayaadka iyo axkaamta idinkugu caddayna. Ilaahi weynaa subxaanahu wa tacaala halkan wuxuu noogu sheegayaa dhaarta iyo qaybaheeda wax ka mida iyo axkaamteeda wax ka mid ah. Dhaarta waa saddex.
Mid waxaa la yidhahdaa laqulyamiin. Laqulyamiin waa midda Ilaahay aayadda ku bilaabo. Ilaah uu yidhi subxaana: laa yu'aakhidukum allaahu, Allah idin qaban maa, bilaqwi, hadalka laaqiga kan aan macnaha lahayn. Laaqiga laba macnaba waa loo isticmaalaa, baatilka waa loo isticmaalaa. Waxaa kaloo loo isticmaalaa hadalka macnaha aan lahayn oo qasadka aan lahayn oo layska yidhi. Macnahaas dambaana hadda loola jeeda aayaddan. Ilaahi weynaa kan laaqiga idin qaban maa, laqwigaasoo fii aymaanikum, dhaaryaalkiinna dhexdooda ahaaday. Tan waxaa loola jeedaa laqulyamiinka qofka asagoo niyahaan arrinkan go'aansan inuu ka dhaarto, inuu afka iska yidhaahdo wallaahi inaana yeelayn, wallaahi saasaan yeelay, hadalkaas belaa wallah sidaas weeye arrintu, wallah hadalkaas carabka iskaga soo dhaca oo aan qofku u qastin inuu dhaarto, kaasaa waxaa la yidhahdaa laqulyamiin. Dembina ma ahan, kafaarana kama waajibto, naarna laguma galo. Laqulyamiina la yidhahdaa. Midna waxaa la yidhaahdaa alyamiinu alghamuusa, waa dhaarta dadka naarta tiimbida. Alyamiin alghamuusa la yidhahdaa. Ina aladiina yashtaruuna bicahdi illaahi wa aymaanihim hamanan qaliilan, waxay noogu imaan doontaa Alcimraan. Taas waxa weyaan alyamiinu alghamuusa. Waxaa la yidhaahdaa qofku shay horay u tegayuu ka dhaarana, war waxaanaad samayday, wallaahi inaan samayn u leey, wallaahi inaan samayn. Waxbaa maalan xaqa lagu sheegana, hantidaanaad iga qabtaa, dhiigaan kugu leeyaad iga qabtaa, hadalkaasaad i tiri, wallaahi inaanan yeelin uu leeyahy. Sidaan maxaad u yeeli weydaa leey, wallaahi waa yeelay sidaas uu leeyay, mana uusan yeelin. Alyamiin alghamuusa la hadday been tahay, wallaahi sidaas inaanan yeelin ama wallaahi sidaas waan yeelay markuu qofku yidhaahdo, waa arrin maadiyoo tagtay. Alyamiin alghamuusa la yidhahdaa min akbar alkabaa'ir ka mid tahay. Marka dhaarta oo beenta ah oo uu qofku waxa weeyaan ku dhaarto shay been ah, asagoo leh wallaahi waxaas inaanan samayn ama wallaahi waxaas waa sameeyey uu leeyay, mana uusan samayn, taas waxaa la yidhaahdaa alyamiin alghamuus. Waa dhaarta qofka naarta tiimbidaa la yidhahdaa. Kafaara toobad aan ahayna male iyado. Hadduu bixiyo waxa weeyaan dhaqaalaha adduunka yaalloo dhan loogu dambi dhaafi maa. Dhaqaalaha adduunka yaalloo dhan hadduu sadaqeeyo, adduunka korkiisoo buuxo dahab hadduu bixiyo, loogu dambi dhaafi maa ilaa uu toobad keeno. Waa inuu toobad keeno. Alyamiin alghamuusa la yidhaha taas. Dhaarta saddexaadna aayaddan qaybteeda dambaa lagu sheegay oo waxay tahay waa alyamiin almuncaqida, dhaarta guntanta oo qofku inuu ilaaliyo laga rabo uusan jebin, hadduu jebiyana kafaarada laga rabo. Muncaqida la yidhahda. Waa aayaddan qaybteeda dambidda ilaah ku sheegay. Walaakin yu'aaqidukum, Allah wuxuu iniin qabanaa, bimaa kii caqadtum aad gunudeen, al aymaana, dhaaryaalka aad gunudeen. Waxaa loola jeedaa dhaarta qalbiga ka soo go'day wey. Shaygaanaad go'aansatay inaadan yeelin ama inaad yeesho, markaasaad ku dhaaran magac alle ku adkaynayn, wallaahi saasaan yeelaa hati, ama waxaad tidhi wallaahi saas inaanan yeelin, waa mustaqbal labaduba. Alyamiin alghamuusa saas la yidhahdaa. Waxa weeyaan waad gunudeen waxaa loola jeedaa qalbigaad ka go'aansateen, sida aayadda suuratulbaqara ilaahay ku caddeeyey: laa yu'aakidukum lahu billaqwi fii aymaanikum walaakin yu'aakhidukum bimaa kasabat quluubukum. Marka quluubtu waxay shaqaysato wey. Marka bimaa caqadtum alaymaan waxaa loola jeedaa bimaa kasabat quluubukum, waxa quluubtiinnu shaqaysato oo qalbiga aad ka go'aansataan. Adoo qalbigaad ka go'aansatay waxaan inaadan yeelin, markaasaad leedahay wallaahi inaanan yeelin. Amase qalbigaad waxaad ka go'aansatay inaad waxa weeyaan shaygan samaydo, markaasaad tidhi wallaahi saasaan yeela, saasaad tidhi. Labadaas, wallaahi inaanan yeelin ama wallaahi waa yeelaa oo mustaqbalkaa, labadaasaa la yidhaha muncaqidada. Labadaas qofku hadduu sidaas markuu u dhaarto kadib uu jebiyo dhaartiisii, oo shay uu ka dhaarto yidhi wallaahana yeelay inuu sameeyey, ama shay uu ku dhaarto inuu samaynayo yidha wallaahi waa samaynaa, uu ka teguusan samayn, kafaaraa ka waajibay. Waa middaas midda kafaaradu ka waajibtaa.
Ilaah wuxuu yidhi subxaana fa kafaaratuhu yemiinkaas kafaaradiisa itcaamu 10 masaakiina, 10 miskiin quudintood weeye. Waa 10 miskiin inaad quudidaan. Min awsati maa shay kan ugu dhexdhexeeyana laga quudiyo, tudcimuuna aad quudinaydaan ahliikum eheliyaalkiinna. 10 miskiin waa in la quudiyo. Qofku hadduu dhaarto oo uu yidhaha wallaahi sidaas inaanan yeelin, oo uu sidiina yeelo, ama uu yidhi wallaahi saasaan yeelaa, mana uusan yeelin, kafaara gud ayaa waajib ku ah. Kafaara gudkaasna waa inuu 10 miskiin quudiyo, uuna ka quudiyo waxa dadku marka meeshaas uu joogo ay ka cunaan oo ehelkiisu ay cunaan shayga u dhexdhexeeya. Dhexdhexaadka Ibnu Jariir Dabari waxaa laga fiirinayaa yidhi xagga qilada iyo katrada, shayga ugu badan oo la cunay iyo shayga ugu yar midka u dhexeeya. Aimada gabalna waxay yidhahdeen maya, waxaa laga fiirinayaa xagga jawdada, sida Cabdullahi ibni Cabbaas ay yidhahdeen, wanaagga xaggiisa iyo radaa'ada liidnaanta. Shayga ugu qaalisan lagu dhihi maa, shayga ugu raqiisan lagaa yeeli maa, shayga dhexdhexaadka ah kaasaad ka quudinaydaa, kaasaad ka quudinayda. Marka 10 miskiin waa inaad quudido. See u quudinaydaa? Xasanulbasri, Maxamed Ibnu Siiriin iyo aimo kale waxay yidhaahdeen haddaad inta iskugu yeerto cunto u bislaydo aad qad ahaan u siido ama quraac ahaan ama cash ahaan, takfi, waa ku filanta. Aimada gabalna waxay yidhahdeen ma ansaxaydo taas, waajib waxaa inaad milkisiido shaygii. Cunto milkisiin lama yidhaahdo. Milkisiin macnaheedu waxa way raashinkiiyo ciidinoodan ka bislayn waa inaad faraha ka saarto, suu rabo asagoo ha yeeshay, oodan adigu maamulona ku oqoolin waxa. Sidaas darteed marka xaal la siinaa haddii la yidhaha isagoo ciiriin ah, taas way isku khilaafeen a'immada. A'immada gobol waxay yidhahdeen mid kastaba hal saaca la siinaa, waa 4 mud, 10-ka miskiinkiiba hal saaca la siina. A'immo badan oo salafka ayaa mareen, oo Cumar ibnu Khadaab ka mid yaho, Caaisha ka mid taho, Cali ibn Abi Taalib ka mid yaho, Mujaahid ka mid yaho, Shacbi ka mid yaho, qayrkood. Abu Xaniifa wuxuu yidhi haddii waxaa la bixinayaa ay qamardi yihiin, waxaa la bixinayaa saac barkiis waa 2 mud. Hadday cuntada kale yihiinna hal saaca layska raba, hal saac a layska raba. Imaamu Shaafici wuxuu yidhi maya, waxa weeyaan hal mudaaba laga raba qofka waxuu bixina. Miskiinkiibaa hal mudaa la siina oo mudkii nabiga la eg sala allahu calay wasalam, hal mud oo kii nabiga ah, waa madaalkan saliidda naarajiilka gasiciisa, waxa weeyaan kaasoo kaleeto weeye. Hal mud oo kii nabiga ah sala allahu alay wasalam ayaa miskiin walba la siina. Waxaana taas tusayuu yidhi ninkii xaaskiisa maalinka ramadaankaa ku dhacay ee nabiga u yimid sala allahu calayh wasalam, markii la yidhi 60 miskiin quudi, ee uu yidhi ma hayo, nabigu sala allahu calay wasalam wuxuu siiyey dembiil qaada 15 saac. 15 saacna waa 60 mud masaakiinta siiyaana la yidhi kafaaradii ku gud. Waxay tusaydaa marka 60kaas mud inay kafaaradii gudaydo oo miskiin walba hal mud la siinayo. Marka taasuna waa kafaaro oo idcaam ah, tanuna waa kafaaro oo idcaam ah. Marka xukunku waa inuu isku mid noqdo oo miskiin walba hal madaalad faraha ka saarayda, sidaas weeyaan. Inta kale wax miisaan oo kale lagu miisaan maadaama aysan lahayn, tanaa ugu wanaagsan maadaama ay kafaare ahayd in looga qiyaasto. Ilaa wuxuu uhi subxaana aw kiswatuhum, ama 10kaas miskiin dharayntooda wey kafaaradii, ama 10 miskiinaad dhar u gade, mid walba maraad siine. Sharcigu maadaama uusan dhihin qadar intaas la eg sii, mid walba hal maraad siine, waxun mara la dhihi karo. Daad kan qamiis siido oo kan macawis siido ood kan go' u siido oo gabadhan saaka siido, khalaas, mid walba. Imaam Maalik laakiin isaga wuxuu leeyahay mid walba mara uu ku tukan karo waa inaad siido. Taas macnaheedu waxay naqaydaa qof dumar haddaad wax siinaydo laba mara ugu yaraan waa inaad siido, ilaa hal mara kuma tukan kartee. Marka qof walba wax uu ku tukan kara siinaya, laakiin haddee daliil male qaydkaasu iyo taqdiirkaasu, maadaama la yidhi dhar siiya, waa in sidaas ilaah u idlaaqay loo idlaaqo mid walba la siiyo maro. Waana sida Imaam Shaafici uu yidhi. Ilaah wuxuu yidhi subxaana aw taxriiru raqabatin, ama qoor xoraynteed, ama waxaad ku kafaaro guda kartaa inaad qoor xoraydo, addoon inaad xoraydo. Aayaddan raqabadu waa mudlaqa, Ilaahay kuma qaydinoo kuma xidhin inay mu'mino tahay. Qoor inaad xoraydo Ilahay yidhi.
Abu Xaniifa idlaaqeedaas u qaato, wuxuu yidhi xataa addoon gaala haddaad xoraydo waa kaa guday. Laakiin imaamuna Shaafici wuxuu yidhi ma gudaydo, laasim waa in la qaydo. Waxaana lagu qaydayaa oo qaydkaas laga qaadanaa kafaaratu lqatli alkhata. Suuratu Nisaa Ilaahay weynaa subxaanahu wa tacaala wuxuu ku sheegay qofkii qof muslim ah, qof muumin ah, qofkii khata ku dila, kas hadda in lagu dila maba ahan oo naara lagu galaa jahannamo ah, laakiin qofkii khata ahaan ay uga dhacday kafaarada laga raba waa inuu xoreeyo qoor mu'minad ah. Mu'minnimuu Ilaahay ku qayday. Xukunkiina waa isku midoo taasna kafaaradu waa taxriiru raqaba, tanna waa taxriiru raqaba, xukunkiiyaa isku mid, sababkuna waa kala duwan. Taas sababka kafaarada kugu waajibay waa qatliga khata ah, kana sababka keenay waa yemiinka aad jabiday. Sababku waa kala duwan yahin, laakiin xukunkiiyaa isku mid ah. Mar hadduu xukunku isku mid yahay waa in laysku xambaaro. Sidaas ayuu yidhi Imaamu Shaafici. Wuxuu kaloo u daliishaday xadiidka Mucaawiyata ibnu Xakam. Mucaawiyata ibnu Xakam nabigu u yimi sala allahu calayh wasalama, qoor inaan xoreeyaa layga rabaa yidhi, addoonaa laygu leeyay. Xadiidkaas Imaamu Shaafici ayaa musnadkiisa ku wariyey, shiikiisa Imaamu Maaligna Muwada ayuu ku wariyey, Imaamu Muslimna saxiixiisuu ku wariyey. Qooraa layga rabaa markuu yidhi, waxaan nahayaa yidhi addoon madow oon leeyahay. Nabigu iigu yeeru yidhi sala allahu calay wasalam. Markii loo keenay yidhi ayna Allah, Allah halkuu jiraa? Xaafid Ibnu Kasiirna halkaanu ku soo arooriyey. Halkee jira Allah? Allah aad caabudaa haggee jiraa? Qaalad waxay tidhi fi samaa, koruu jira Allah, koruu jira. Saxiix Muslimku ku yaalla, Imaam Shaafici kitaabkiisa ku yaalla musnadka, soo ma jeedid? Shiiqiisa Maalik Muwadaisu ku yaalla, halkaana Xaafid Ibnu Kasiir halkaanu ku soo arooriyey, soo ma jeedid? Allah halkuu jiraa? Nabi Maxamedaa weydiiyey sala allahu calay wasalam. Markaasay tidhi fi samaa, koruu jiraa. Markaasuu yidhi man ana, anugu yaan ahay? Qaalat anta rasuulullah, adugu rasuulkii Allah tahay ay tidhi. Qaala actiqhaa fa innaha mu'mina. Nabigu wuxuu yidhi xoree, waa gabar mu'minadood Allah iyo rasuul taqaana, Allah iyo rasuul gabar taqaano mu'minada weeye, xore. Imaam Shaafici wuxuu leey marka xorayntii nabiga sala allahu calayh wasalam intuusan amrin waxa weeyaan wuxuu imtixaanay gabadhu inay mu'mino tahay in kale. Markii dambena waa amray, cilladana wuxuu uga dhigay oo waxa weeyaan inay mu'mino tahay, fa innahaa mu'mina u yidhi. Fa'duna sababay faa'iidaydee, innaduna waxay faa'iiday aliimaa watanbiih, cilladay tustaa. Marka waxa weeyaan xorayntii inay waxa weeyaan mu'minad la xoreeyo a xadiidka laga qaadana. Marka qoorta la xoreyna waa inay mu'minad noqoto. Saddexdaas marka khislo oo ah 10 miskiin inaad quudido, ama 10 miskiin dhar aad u gaddo, ama waxa weeyaan addoon xoraydo, saddexdaas adaa khiyaar ulahoo kala doorana. Tartiibaa la yidhaahdaa. Kafaaradan dhinacna tartiibay ka tahay, dhinacna takhyiir. Awalku waa takhyiir, saddexda hore waa takhyiir ee tartiib maaha, waa takhyiir. Macnaha adaa kala doorana. Daad rabto 10 miskiinaad quudine, daad rabtana 10 miskiinaad dhar u gadee, daad rabtana addoonaad xorayne. Say u kala horreeyaan u kala fudud yihiin. 10 miskiin la quudiyaa u fudud, 10 miskiin dhar loo gadaa ku xigtoo ka culus, waxaa ka sii culus addoon. Addoon waa qaali, saasay u kala culus yihiin. Daad ajar weyn rabto addoonaad xorayne, dii kaleeto ajar weyn oo kale aad rabto waxaad weyn 10 miskiinaad dhar u gade. Dad intaas aadan yeelayna waxa weyn 10 miskiinaad quudi kartaa. Saddexda khiyaar adaa uloo kala doorana, adaa kala doorana. Laakiin soonku ka mid maahan takyiirka. Khiyaar uma lihid soonka inaad soonto, waa xaalad gaara soonka. Soonka iyo midaanu waa tartiib, oo waxa la yidhaha kafaaradan awalkeeduna waa takhyiir, aakhirkuna waa tartiib. Saddexdaana waa takhyiiroo adaa kala dooran kara. Laakiin soonku waa tartiiboo waxaa soon ku kafaaro guta qof aan saddexdaan awoodin, qof aan saddexdaan awoodin kaliyaha ku kafaaro guda kara. Ee qofka saddexdaan awooda, haddaad 10 mud oo raashina aad gadi karto, haddaad 100 maalmood soonto kafaaro kuu noqon adiga. Maxaa maba laguu dirin adiga kafaaradaas, soon lagumaba dirin adiga. Ma ujeeda? 100 maalmood haddaad soonto ka ansixima, soo ma jeedi? Maxaa yaele adiga lagumaba dirinba 10 miskiin haddaad quudi karto. Laakiin markaad saddexdaan awoodi weydo, markaas kadib ayaa waxa weeyaan soonku kuu bannaanyay. Saddexdaan mid kaad samaydana waa kaa gudaa biijmaaci muslimiin.
Waa kaa guda. Ilaa wuxuu yidhi subxaana faman lam yajid, qofkaan helin marka saddexdaas, wax uu ku quudiyo ma hayo, wuxuu dhar ugu gadana ma hayo, wuxuu addoon ku xoreeyana ma hayo. Fa siyaamu alaaati ayaamin, fa calayhi korkiisa waxaa ahaaday siyaamu alaaati ayaamin, 3 maalmood soonkood. 3 maalmood ayuu soomaa, saddexdaas maalmood ayuu soomaa. Goormaa la dhihi karaa qofkaanu ma awoodo soona u bannaan? Goormaa la dhihi karaa? Ibnu Jariir Dabari imaamu mufasiriin wuxuu yidhi annahu aladii laa yafdulu can quutihi wa quuti ciyaalihi fii yowmihi dalika maa yukhriju bihi kafaarata alyamiin. Waa qofka maalinkaas wuxuu naftiisa u cuno iyo wuxuu ciyaalkiisa siiyo maalinkaas aysan ka soo harin hantidiisoo dhan wax uu kafaarada ku bixiyo. Qofkaas way qofka la leeyahay ma awoodo. Maalinkaas adiga waxaad cunto ciyaalkaagana aad ku quudido maalinkaas, hadday ka soo harto wax aad kafaaro ku bixin kartaa waa awoodaa, mana kuu bannaano soon. Dii maalinkaas waxaad cunto iyo ciyaalkaaga waxay cunaan aysan kaaga soo harin maalkaaga, waxaad kafaara ku bixidana ma awoodid, wixii kale soona kuu bannaan. Laakiin Soomaalida agtarkoodu hadday dhaartaan maba ka kafaara gutaan, kuwa kafaara gutaana waa soona. Soonaa laygu leeyahay kafaara uu leeyahy, waana bixin kara 10 miskiin inuu quudiyo. Marka soonkana waa uun gaajaad ka helaya, ilaa soon sharciya maaha, ajar ka heli maydi, soon sharciya maaha. Kafaaradiina waa dushaada waa lagugu leeyay, kaa ansixi mi, maxaa yeele lagumaba dirin adiga. Saddexda maalmood ma laysku xijina mise waa la kala goy karaa? Imaamu Shaafici wuxuu yidhi, Xaafid Ibnu Katiir halkan umka dhexdiisu nas kaga dhigay labada qowl. Markuu Kitaabul Aymaan marayo wuxuu yidhi waa kala goy karaa, waajibna kuma ah. Mawdic kale markuu marayo umkaana wuxuu yidhi waajibay ku tahay inuu israacraacsiiyo. Waa umka gudihiisa ayuu labada meelood ku kala sheegay, ila muddo dheera umka la qoraya, hal mara ma uusan qorin. A'immo kaleeto waxay mareen waajib weeye in la israacraacsiiyo, sida Abu Xaniifa, sida Xanaabilada iyo qayrkoodba. Waxayna ku dhegeen Ubay ibnu Kacba qiraac ahaan u akhriyey fa siyaamu alaaati ayaamin mutataabicaat, waxaa waajib ku ah 3 maalmoodoo israacraacsan inuu soomo. Cabdullahi ibn Mascuudna saasuu qiraac ahaan u akhri jiray. Xaafidkuna macnahaas inuu u iilanayaad mooddaa, oo ah waxa weeyaan inay waajibtahay in la israacsiiyo, in la israacsiiyo. Sababtoo ah wuxuu yidhi wahaadihi qiraa'adan oo Cabdullahi ibn Mascuud iyo Ubay ibnu Kacab iyo ay akhriyeen, idaa lam yahbut kownuhaa qur'aanan mutawaatiran, aysan sugnayn qur'aan mutawaatira inay tahay, falaa aqala min an yakuuna khabara waaxidin aw tafsiiran min asaxaabiyi wa huwa fii xukmi lmarfuuc. Kama yara inay khabar waaxid tahay ama tafsiir saxaabi ay tahay, waana marfuuc, xukmulmarfuucu leey tafsiirka saxaabiga. Idan marka in la israacsiiyo ayaa waajiba qowlkaas. Waxa weeyaan qofka inuusan ka ansaxayn hadduu maalinkaas asagii carruurtiis wax cunaan wax ka soo harahaya, sida Ibnu Jariir u doortay ayuu Shaaficina uu yidhi hadduu ku kafara gudanayo cunto maalan. Wa kadalika Imaamu Maalik, asxaabtiisa, Axmed Ibnu Xanbal, Isxaaq ibnu Rahwey, jamaahiirtu sidaasay mareen. Marka 3 maalmood oo israacraacsiisan ayuu ku kafaara gudanaa. Ilaa wuxuu yidhi subxaana daalika xukunkaas la soo sheegay kafaaratu aymaanikum, dhaaryaalkiinna kafaara gudkoodii weeye. Idaa xalaftum markaad dhaarataan ee waxfaduu ilaaliya aymaanakum, dhaaryaalkiinna ilaaliya, dhaaryaalkiinna ilaaliya. Ilaalinta waxaa soo gelayda waxa dhaartu ku guntantaa waa Allah iyo asmaadiisa iyo sifaaddiisa. Wax kale in lagu dhaartaa ma bannaana. Qofku waa inuu Allah ku dhaarto markuu dhaaranaa, siduu nabigu yidhi sala allahu calayh wasalam: man kaana xaalifan falyaxlif billaah oo liyasmut. Qofkii dhaaranaa Allah ha ku dhaarto, haddii kale ha iska aamuso. Nabiga sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: man xalafa bikayri illaah faqad ashraka aw kafar. Qofka Ilaahay qayrku ku dhaarta oo waxa weeye sida aabbayaalka dad ku dhaara jira nabigu ka reebay sala allahu calayh wasalam, qofkaas Ilaahay u shariig yeelay. Qofka Ilaahay qayrkiis ku dhaartaa Ilaahay waa u shariig yeelay.
Marka aabbayaalka ha ku dhaarannina, saasuu nabigu amray sala allahu calay wasalam. Waa ka reebay dadka aabbayaalka in lagu dhaarto oo waa nahiyey. Ha ku dhaarannina aabbayaalkiin. Qofkii dhaarana Allah ha ku dhaarto, haddii kale iska aamuso. Waxfaduu ilaaliya aymaanakum dhaaryaalkiinna. Dhaarta ilaaliya saddex macnay mufasiriintu ku fasireen. Kow, marka hore dhaarta ka fiirso, ha iska dhaaran un wallah wallahi inaad iskaga hayda maaha. Wa kadaalika sidoo kale haddaad dhaarato dhaartaada ha jebinin ilaa inaad ogaato jebintu inay qayr badan tahay maahan. Haddaad ka dhaarato shay wanaag inaad jebidaan markaas kuu qayr badan, inaad jebido aa kuu qayr badan. Maalan qof muslim ah oo wanaagsan aad xoogaa isku xanaaqda inaad tiri wallaahi inaana kula hadlayn oo ka dhaarato, inaad jebidaan markaas qayr badan, shay qayr haddaad ka dhaarato. Waana siduu nabigu amray sala allahu calay wasalam, waana sida uu yidhi nabigu waa yeela. Laakiin haddii jebintu aysan qayr badnayn marka ha jebinin. Waxfaduu aymaanakum, ilaaliya dhaartiin. Tan saddexaad uguna weyn, Ibnu Jariir Dabarina uu ku fasiray, waxay tahay laa tatrukuuha bikayri takfiir. Inta dhaarato oo dhaartii jebiday kafaara la'aan ha ka tegi. Ta dhaarateen oo dhaartiina jebideen kafaara la'aan ha ka teginin. Saddexdaas macno ayay mufasiriintu ku fasiraan, saddexdaas macnoay ku fasiraan oo ah dhaarta ha badinina, haddaad dhaarataan ha jebinina haddaan jebintu qayr badnayn, haddaad jebinaana kafaara la'aan ha ka teginina. Ilaah wuxuu yidhi subxaana kadaalika caddayntaas oo kale uu yubayinullaahu lakum allah inin caddaynaa aayaati aayaadkiisa lacallakum tashkuruuna likay tashkuruu inaad allah shukridaan darteed uuna ilaah idinkugu caddaynaa. Yaa ayuha aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyeenow innamaa wax kale maahan alkhamru qamrada waalmaysiru qamaarka waalansaabu sanamyaalka waalaslaamu leebabka rijsun qurun weeye, qurunkaasoo min camali shaydaani shaydaan shaqadiisa ah. Fajtanibuuhu ka fogaada camalka shaydaan lacallakum tuflixuuna likay tuflixuu si aad u liibaantaan. Innamaa wax kale ma ahan yuriidu shaydaanu shaydaanku wuxuu doonaa an yuuqica inuu rido baynakum dhexdiinna alcadaawata cadaawad waalbaqdaa'a nacayb fi lkhamri fa bisababi alkhamri qamrada sababteedna uu ku rido waalmaysiri qamaarka sababtiis uu ku rido wayasudakum uuna idinka jeediyo can dikriillaah ilaahay xuskiisa uu idinka jeediyo wa cani salaati salaada uu idinka jeediyo. Fa hal antum ma tihidiin muntahuuna kuwa ka joogaya camalka shaydaan? Wa adiicullaha allah adeeca, wa adiicu rasuula rasuulka adeeca, waxdaruu ka digtoonaada inaad khilaaftaan. Fa in tawallaytum haddaad jeesataan faclamuu ogaada annamaa wax kale ma ahan calaa rasuulinaa rasuulkeenna korkiisa albalaaqu gaarsiina ahaatay, balaaqaasu almubiinu cad. Laysa ma ahaanin cala aladiina kuwii korkooda aamanuu xaqa rumeeyey wa camiluu camal falay alsaalixaati acmaasha wan wanaagsan junaaxun wax dembi ah fii maa shay dembi kuma ahaan dacimuu ay cuneen idaa mataqow hadday allaah ka baqaan oo ay amarkiisa aqbalaan oo ay amarkiisa rumeeyaan oo ay ka diin dhigtaanoo ku dhaqmaan. Wa aamanuu ay rumeeyaan allah wa camiluu ay camal falaan alsaalixaati acmaasha wan wanaagsan uma taqow kadib alla ay ka baqaan oo ay ku sugnaadaan diinkii oysan bedelin. Wa aamanuu ay rumeeyaan uma taqow allah ay ka baqaan oo waaxsanuu ay camalka wanaajiyaan oo sunankii ku daraan. Wallaahu allah yuxibbu waa mid jecel almuxsiniina dadka camalka wanaajiya. Aayaddan Allah subxaana wa tacaala wuxuu mu'miniinta uga reebayaa afar shay oo xaaraan ah oo kabaa'irta ka mid ah. Midka koowaad waa qamrada, kan labaadna maysirka waa qamaarka, kan saddexaadna waa sanamyaalka la caabudo, kan afraadna waa leebabka iyo faalka. Afartaas oo afartuba kabaa'irta ka miduu ilaahay ka reebayaa mu'miniinta, uuna ku tilmaamay shaqo shaydaan inay yihiin. Ilaah wuxuu idhi subxaana yaa ayuha aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyeenow innamaa wax kale ma ahan alkhamru qamrada Iyo walmaysiru qamaarka, wal ansaabu sanamyaalka, wal aslaamu leebabka lagu faaliyo, rijsun waa qurun, qurunkaasoo min camali shaydaani shaqo shaydaan. Qamrada maxaa la yidhahdaa khamro? Nabi Maxamedaa caddeeyey sala allahu calayh wasalam. Nabiga xadiis saxiix Muslimka wuxuu yidhi min xadiidi Cabdillaahi bni Cumar, kullu muskirin khamru, wax alla wixii wax daroogeeya waa khamru, wa kullu muskirin xaraamun, wax kastoo wax daroogeeyana waa xaaraan. Nabi Maxamedaa saas u caddeeyey, kullu muskirin khamru, wax kasta oo wax daroogeeya, ha la yidhaahdo waxa weeyaan ha la yidhahdo xashiish, ha la yidhaahdo biir, ha la yidhaahdo waxa weeyaan magac kale ha la siiyo, kaniini ahaan ha loo cuno, cabitaan ahaan ha loo cuno, cirbad ahaan ha la yskugu dhufto, wax alla wixii wax daroogeeya oo qofka marqaamiya oo markuu isticmaalo caqligiisii uu isbedelo, oo caqligii uu isbedelo, qofkii hadalkii isku aadana uu kala lumo, ousan hadalkiisu isku aadanayn, waxaa la yidhahdaa khamru sharci islaamka. Ee ma jiro geed gooni ah ama sharaab gooni ah oo qamre la yidhahda maba jirin. Waa wax alla wixii wax daroogeeya. Wakadaalika waxaa sidoo kale kuu caddaynaya aharka saxiixaynka ku sugan, Cumar bnu Lkhadaab radia allaahu canhu wuu khudbeeyey mimbarka rasuulku ku khudbeeyey sala allahu calayh wasalam. Wuxuu yidhi: ayuha annaas, innahu nazala taxriimu lkhamri, dadow dhegaysta, waxaa soo degay khamrada xaaraamaynteeda la xarimay. Wa hiya min khamsatin, shanaana hadda laga sameeya. Fiiriya, min alcinabi, canabka waa laga sameeya, waa waxyaalaha xalaashaa ugu xalaalsan uguna macaan canabka. Zabiibkaa wey intaan la qallajina la yidhaha canab, soo ma jeedid? Canabkaasaa laga sameeya, biyaa lagu daraa, waa la daboolaa, markay ubrido karto ayaa la cabaa, warkaasna waa daroogo, kaasi caqligii bedele. Waa tamri, timirtaa laga sameeya, waa dayibaadka ugu xalaalsana. Fiiri, timiraa laga sameeya, biyaa lagu shuba, meelaa lala dhiga. Walcasali, malabkaa laga sameeya. Walxindati, sareenta laga sameeya. Washaciiri, heeddaa laga sameeya. Markaasuu qaacido guud siiye Cumar: waalkhamru maa khaamara alcaqla uu yidhi. War khamra haddaad maqashaan waa wixii caqliga daboola, ee geed gooniyo khamre laydhaha ma jiro. Khamro haddaad maqashaan waa wixii caqliga daboola, ama cabitaan ka dhig, ama cuntaan u cun, ama cirbad iskugu dhufo, ama kelin u isticmaal, wixii qofka caqligiisa daboola waa kaasa khamro. Xaaraan qadcana weeye, xaaraan qadcana weeye. Waana la lacnaday qofka cuna, qofka caba, qofka qaada, 10 wej a loo lacnaday. Nabiga wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: lucinat alkhamru calaa 10 wujuuh, khamrada 10 wej a loo lacnaday, 10 dhinac ay ka lacnadanta khamrada. Abu Daawuud iyo Ibnu Maaja wariyan, waana xadiis saxiixa. Lucinat alkhamru bicayniha, ayada daatadeeda waa nacallaqabto, ilahay naxariista waa ka durjiyey. Wa shaaribihaa, qofka cabaana waa nacallaqabe, naxariista alle ka durjiyey. Wa saaqiihaa, qofka waraabinaya u geeyaana waa nacallaqabe. Dadka ka shaqeeya huteelada qamrada lagu gado ee geynaya nacallaqabayaal wey. Nabi Maxamed carabkiisa lagu lacnaday, waa malcuuniin. Wa baa'icihaa, qofka gadana waa nacallaqabe. Qofka gadaya dukaankiisa qamradu taallo ama maqaayadiisa ay taallee gadaye baa'icana waa malcuun. Wa mubtaacihaa, qofka ka gadanana waa nacallaqabe. Duhur isagu cabi ma qofaa usoo dirsaday ii soo gadaye, lacagtii uu bixina markaasuu qaada, qofaa usoo dirsaday nacallaqabe wey, malcuun. Wa caasirihaa, midka sameeya ee majuujinaya warshadaha soo saaraa iskale malcuun, nacallaqabaa wey. Wa muctasirihaa, kan yidhi ii samee ee dalabka geysanaya ee warshadda inta tago ama qolada majuujida leh qamro noo sameena waa malcuun, nacallaqabaa. Wa xaamilihaa, midka qaada waa nacallaqabe. Taxi uu leeyahay, qamradan kartoonkan meeshaas iisii geeya laleey, waa laga kiray haddii la rabo. Qof alla qofka qamro qaada isagoo og inay qamro tahay nacallaqaba wey, malcuun ah, xaaraan ka shaqayste, tagsigaagaa ku qaada. Walmaxmuulati ilayhi, qofka loo sidaana waa nacalqabe. Qofka loo sida isagoo hadduu rabo yuu cabi, marba haddii laguu soo sida qamraa la ii soo wadaa leeda meesha ku sugaa, malcuun baa tahay, nacallaqaba. Wa aakili tamanihaa, lacagteeda qofka cunana waa nacallaqabe. Lacagta qamro ka timid qofka cunaa waa nacallaqabe.
10kaas wej ah loo naclado yidhi nabigu sala allahu calay wasalam. Qamrada qofku ma cabo isagoo iimaan ku jiro, ma dhacaydo. Iimaanka waa laga siibaa qofku markuu cabayo khamrada, sida markuu zinaysanayaba looga siibo. Oo nabigeenna suuban sala allahu calayh wasalam xadiidka saxiixaynka wuxuu yidhi nabigu sala allahu calay wasalam: laa yazni zani xiina yazni wa huwa mu'min. Qof ma zinaysto marka uu zinaysana isagoo mu'mina, waa laga siibay iimaanka, ma zinaysto. Walaa yasriqu sariqatan xiina yasriquhaa wa huwa mu'min. Mana xado hantida islaameed marka uu xadayo isagoo mu'mina ee iimaanka laga dhufto. Walaa yashrabu alkhamra xiina yashrabuhaa wa huwa mu'min. Qamrana ma cabo markuu cabayo isagoo mu'min ee iimaanka laga siibay. Marka qamrada iimaan la'aan ayay leedahay. Taxriimka qamrada ilaa saddex marxaluu soo mara. Cumar ibnu Khadaab waxaa ka sugan inuu yidhi: allaahumma bayin lanaa fi lkhamri bayaanan shaafiya. Ilaahow qamrada noo caddee caddayn lagu caafimaado. Markaasaa rabbulcaalamiin soo dejiyey: yas'aluunaka can alkhamri waalmaysiri qul fiihimaa ismun kabiirun wa manaaficu linnaas wa ismuhumaa akbaru min nafcihima. Nabi Maxamedow, waxay wax kaa weydiinayaan qamrada iyo qamaarka. Waxaad ku tidhaahdaa qamre iyo qamaar labadaba dembiya ku sugan weyn, nacfina waa ku jira. Dadkii hore, gaaladii hore markay qamaaraan waxa weeyaan masaakiintay wax sii jireen, hanti waaweynaa la kala dilana. Qofkaan hantida uu dilo cuni maayo, masaakiintu siina. Nacfi waa ku jira, danyartaa ku nooleed, laakiin dembigeeda ka weyn iyo waxay fasaadinaya qamre iyo qamaar. Aayaddaas inta loo yeeray Cumar lagu dul akhriyey, inta Cumar loo yeeray aayaddaas lagu dul akhriyey. Markii lagu dul akhriyey uu yidhi: allaahuma bayin lanaa fi lkhamri bayaanan shaafiya. Ilaahu qamre xukunkeeda noo cadday caddayn intaan ka caddaan badan oo lagu caafimaado. Markaasaa Ilaah subxaana wa tacala wuxuu soo dejiyey: yaa ayuha aladiina aamanuu laa taqrabu salaata wa antum sukaara. Ha u dhowaanina salaadda idinkoo marqaansan. Maan qofku isagoo marqaansan inuu tukado, xaa tukee adaa islacnada haddaa rabto warkama hayn. Midaa sheegaya wuxuu leeyay salaatuleylka kamaba kacuu yidhi. Wuxuu yidhi mar alla marka bahalkaas cuno qaadka oon qayilo aante, wuxuu yidhi marqaamo, subxaana rabbiyal acla, waa iskaga macansada, kama kacayo 24 sac, illa waa iska darogaysay mogta, war ma hayo. Xataa inuu ishabaanaya dhacdo. Wuxuu leeyahy markaa, wuxuu yidhi subxaanadaasaan la yaabaa wey, waa iskaga dhegaa wey, carabka ku dhajiyo aan ku dhegaa, laakiin yaa og inuu ayadii wado isagu ila war iskama hayo mogta. Subxaana haddii la wado ayadu dembi maaha, laakiin inuu wado yaa u sheegay? Isaga waa daroogaysan, waa daroogaysan, waa daroogaysan. Marka waxa weeyaan salaada ha u dhowaanin ilahay, waaba xaaraanba adoo daroogaysan inaad salaad tukataaba, xaaraan wey, ma bannaan. Ishabaatayba u badanta amaad Ilaahay ku kufrido, waa khatar wey. Markaas marka mu'miniinta waxaa laga xarimay waqti salaad soo dhowdaa lama cabi karo, lama taaban karo, ilaa adoo daroogaysanay salaadda imaaneen. Waa loo yeeray Cumar ibn Khadaab, aayaddana Ilaahay soo dejiyey, gow lagama sii kara salaad hadday soo dhowdahay. Markaasuu yidhi: allahuma bayin lanaa fi lkhamri bayaana shaafiya. Ilaahu qamre xukunkeeda noo caddee caddayn lagu caafimaado. Markaasaa Ilaahay aayaddan soo dejiyey: yaa ayuha aladiina aamanuu inama alkhamru waalmaysiru waalansaabu ilaa laga gaaro fa hal antum muntahuun. War ma ka joogaydan? Alla waa idinka reebeen. Markaasuu yidhi: intahaynaa yaa rabbana, rabbigani waa ka joog, waa ka joogna annagu, waana qaadanay amarkaagii, waa qaadan nahyigaagii. Marka waa sidaas weeyaan, darajaadkaasay soo martay. Marka waa ummul khabaa'if. Haddaad aragto meel qamradu ku faafto ama daroogadu ku faafto, waxa weeyaan waa ummul khabaa'if. Ummaddaas waa ummad baaba ah, diinan wa dunwan, diinan iyo wa dunya labadaba way u baaba'an ummadda, waxba ma kama tagto. Waa ummul khabaa'if. Zinaday wadataa, baaba'ay wadataa, qamaarkay wadataa, below dhan ayadaa wadata.